بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على حبيبه وخليله وخيرته من خلقه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وبعد. يقول الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان وأولئك هم الراشدون. وقال عليه الصلاة والسلام: ما ذئبان جائعان أرسلا في غنم بأفسد لها من حرص المرء على المال والجاه، وفي رواية والشرف لدينه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوة الحق والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي يا مدلي سبحانه وتعالى. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka u qumay hawshaan ee mar kastabana tacwiidiyey ee na baray ee caado nooga dhigay in mataqaannaa turaadkii saalixiinta meeshana la kugu qaybiyo ee aan istinaas ku samayno bidikraahum, ayakana way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaa idhaahdo min annaasi miman ikhtaarahum allahu cawaamil altawxiidi waaljamci wa tawxiidi asufuuf, kama ana minhum miman saaruu cawaamila liltafriiqi waalifsaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa qaar wuxuu u dooranayaa asbaab iyo cawaamil dadka ay ajligeeda isugu yimaadiin ee muwaxido ah, ee mu'allifo ah, ee jaamico ah. Qaarna waxay noqdaan asbaab kuwaas cagsigooda ahee lagu kala tago ee lagu qaybsamo ee meesha yimaadiinba dhib dhaliyo. Waxaa Ilaahay xamdigiisa amhaalu Sheekh Axmed Suufi calayhi raxmat ullaahi tacaala wa askanahu fasiixa jannaatihi wa radiya canhu waqadasa sirah wa nafacanaa bihi wa biculuumihi wa biasraarih, inuu Sheekh Axmed Suufiyoo kale uu ka mid yahay cawaamisha laysugu imaanayo ee lagu midoobayo ee laisugu dunmaayo, taasaa Ilaahay mahadigiisa. Waxaan idin leeyahay laxdada hadda aan idin hadlayo, makhluuq Ilaahay waxaa ka mid a qaar lamadii meel joogtaba kala geynaayo. Haaulaa'i innaas ninba meeluu ka yimiday. Aljaamic alwaxiid alqaasib almushtarak, shaygana mideeyey dhammaantayn aan u midaysanna waa Sheekh Axmed Suufi. Min ajlihi aatayna. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka meelaha la dheer uga yimiday, lidaaka sheekh ayaan u imiday. Marka horta sheekhaas Ilaahay yaa u naxariiso, wazaadahu Allahu sharafan wacizan wa karaama. Dadka iyo deeqda uu ka tagana Allah barakeeyo, diinka uu ka tagana Allah siyaadiyo. Waxaan leenahay ubadkiisa iyo walaadiisana Allah mataqaanaa, khaasatan saaxibul sujaadaha akhasuhu bidikri. Magaciisa muxuu ahay ninka walaayada haya heer Sheekh Axmed Suufi? Sheekh Cabdirasaaq. Waxaan leenahay xafidahu Allaahu, Allah ha dhowro, wa bihi jamac, asigana sida aabihiisoo kale dadka Allah ku kulmiyo. Intaas waxay tahay yacni muqadimada iyo khulaasada yacni lihadihi almunaasiba. Waxaan rabaa fii dariiqi xamiltu maci risaala. Intaan soo socday dhambaal baan waday. Dhambaalkaas wuxuu yahay: ayna naxnu macaashir almuslimiin? Xageen joognaa haddaan ummadda muslimiintaan naha maanta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed? Man lam yahtama biamri almuslimiina falaysa minhum. Qofka muslimiinta waxa haysto aynan saamaynin, Ee aanan hadduu Alla kuu roon yahay ku dhibtoon oon ku kurboonin ka mid maahanuu Nabig yidhi calayhi salaam. Walaalayaal, ummaddayna Soomaaliyeed waxay gaartay meel aan aad uga baqi jiray. Hadda abaaraa laga hadlay, colaadaa laga hadlay, waxbaa laga hadlay, laakiin arrin khatar ah oo qof kastoo damiir leh yaqra'u alwaaqic, waaqica akhrinaayo, arrin uu ka welweli jira bay ummadda gaartay. Ma taqaaniin ayuhumaa asbaq, albayda, jazaaka Allahu khayra, aw iddajaaja? Bahasha digaagada la yidhaah ama doorada la yidhaah iyo ukunteeda yaa horreeyey haddii la yidhaah, waa mas'ala muxayira oo nimanka falaasafada ah ay ku murmaan jawaabteeda. Laakiin qof kastaba jawaabkuu dhiib waa ku saxan yahay. Haddaa tiraa doorada horraysa, waa ku saxanta. Haddaa tiraa ukunta horraysane, waa ku saxanta, oo mid kastaba midda kaleetoodaa laga helay. Waxaa weeye walaalayaal, taa waxaan uga dan leeyahay maantay anigu ma raba inaan idinku dheereeyo mawduuca, laakiin ogaada maa huwa annajaax, najaaxu alumam, ummadaha guulaystay ee liibaanta gaaray ee asaa goora ka tegey maxay ku najaxeen, maxay ku horumareen? Waa su'aalaan is leeyahay in la isweydiiye inay mudan tahay. Najaaxu alumam, nimanka ijtimaaciyiinta la yidhaah ee social scienceska ama cilmiga ijtimaaciga ama bulshada ku xeeldheereeyay waxay yidhaahdeen waa is a combination of three different dimensions. Saddex xaqiiqo ee isbiirsatay ayaa ummadaha najaxooda iyo horumarkooda keeno. Saddexdaa shay ayada ah haddii midkood la waayo, ummaddaas waa dhutinaysaa ayada iyo horumarna intuu ceri dhul isu jira isu jiraan. Maxay kala yihiin saddexdaa shay? Kow waa waxa la yidhaahdo nationhood, labo waa waxa la yidhahdo institution, saddex waa waxa la yidhaahdo leadership. Macnaheeda waxay tahay ummaddu inay leedahay hoggaan, inay leedahay ummaddu inay leedahay ummadnimo, ummadda inay leedahay mu'asasaad u adeego oo khadamaadkay u baahan yihiin, ama amniga ah, ama sixiga caafimaadka ah, ama iqtisaadka ah, ama hadduu Alla kuu roon yahay caadaadkooda iyo dhaqankooda iyo huwayada kayaanka ummadnimo ah, mu'asasaad u khidmeeyo u ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa saddexdaa markay isbiirsadaan ayuu ummadu najaxdaa. Waxaan rabaa inaan laba miithaal isbarbar dhigo cawada, inaan isbarbar dhigo almujtamac asuwaydi bijaanib almujtamac asoomaali, inaan isbarbar dhigno mujtamaca Suwaydi oo halahaynan cawada aan joogno si aan u imaanno halaanka soo marnay aan ogna. Anigu waxaan xasuustaa lii Qur'aan lii akhriya xasuustay, ducadii lay maray Iswiidan u socda markii la yidhaha lii duceeyaan xasuustaa. Anigu naftiga afkayga Yaasiinka kama bixin. Ninkiina waday dadkii ugu horreeyey qaar ka mida Jabuuti oo looga reebtay, dacuuna nakuuna musaarixiin macnaha yaa, qaar kalena Dubaya looga reebtay, qaar kalena Holland looga reebtay, asiga iyo wuxuu wato Holland lagu reebtay, keligii uu soo gamay maaran keligii anoo socda imiday bifadli Illahi tacaala. Macnaha waxaan taa ku keenay mujtamacan thousands and thousands of miles, kumanaan mayl ayaan u soo gooyey si aan mujtamacaan u imaado. Aan imaado leema ahee, aan ka mid noqdo oon ku guursado dalka, inaan ku guursado waa diido, inaan ilmo Ilaahay igu siiyo, haddana inaan meel uga socdo u malayhay. Limaada? Walaalayaal, umadnimaan sheegnay oo ah qayb muhiimahay ummad, yacnii ummadnimo maxay tahay sideedaba? Horta ummadnimadu waxaa weeye cibaaratun can almacaani alatii min ajliha qaama kayaanu alummati calayh. Waa macaani isu tagtay oo isbiirsatay, taasoo dusheeda uu ku taagan yahay jiritaanka ummadda. Ida ikhtalla minha waaxidun, waxaa weeye hadduu mid ka dhinmo ummaddaasi waxaa ku dhacaya takhalluf. Ummadnimada macaanidii ku taaganta maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah amaanada, waxaa ka mid ah cadaaladda, waxaa ka mid ah ikhlaaska, waxaa ka mid ah diris wanaagga, Waxaa ka mid a wadaniya jacaylkaa ka mid a. Waxaa ka mid a yani asamcu wataaca, dadka talada Ilahay kugu dhiibay inaad maqasho ood hoggaansato markay amarku siiyaan. Waxaa ka mid a inaad naqatid caamil wax isu keeno. Waxaa ka mid a sabarkaa ka mid a. Waxaad i weydiinayaa, billaahi calaykum, hal baqiya min hadihi almacaani baaqiya? Si aan ummad u naqanno, macaanidaas aan sheegnay maxaa ummadda Soomaaliyeed maanta u hero u ictima? Yaa ii sheegi kara hal shay? Yaa cawda ii sheegi karo? Ataxaddaakum, jag utmanar er. Hal shay yaa cawda ii sheegi karo? Hal shay, en enda sak. Ummadda Soomaaliyeed ammaano ma haysataa maanta inay is aaminaan? Qof wax lagu aamino, wasfi ama tilmaam ummadda u baaqiya in darafka daraf Soomaalidu is aaminaysa ma haynaa? Waxaan u malaynayaa haddaad may tiraahiin waa cadaala fasheen, haddaad haa tiraahiinna waa jawr fasheen. Anugu saasaan isleeyahay. Waxaan idin weydiinayaa, cadaaladda waxay ka mid tahay macaanida ay ummadnimada ku taagantahay. Maxaa laga haayaa? Cadaala ma la haayaa? Wallaahi caa'iladii dhexdeeda dulmiga ka socdaa, iska dhaaf yacni qabaa'ilkii iyo qoyskii dhexdiisa. Yaa abnaa'u min abin waaxidin aw min ummin waaxida ayay cadaalad darradu ka dhex jirtaa. Waxaan isweydiinaynaa sinaanta afraadulmujtamac. Walaalayaalow, sinaan ma haynaa maanta? Ummadda Soomaaliyeed sinaan ma ka dhex jirtaa? Yaa ma jirto. Macnaha asamcu taaca, qofkii talada loo dhiibo intaan sugna ma dhahnaa, "Hebelow, xilligii laguu dhiibo waa ku sugaynaa, markay kuu dhammaataan kula xisaabtamaynaa"? Ma dhahnaa sidaas? Diin ma lahaayaa walba? Diinti ma lahaayaa? Waxaan idiin sheegaya walaalayaalow, aayaddan ku furfurta waxay aheeday albeyt alqasiid wuxuu ahaa walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Ma huwa aliimaan? Maxuu yahay iimaan, walaalayaal? Iimaan waxaa weeye tasdiiqun bijazmin waqaca fi lqalbi wasadaqahu alarkaanu wallisaan. Waa rumayn qalbigaaga gashay oo aad ku qanacday oo carabkaaga iyo addimahaagu ay rumeeyeen, ay ka run sheegeen. Iimaanka, walaalayaal, waa daruuriyun liwujuudi kaa'ini alinsaani wa istimraari xayaatihi. Insaanku jiritaankiisa iimaanka daruuriya u yahay. Iimaan la'aan falaa macnaa lilxayaat. War haddii aadan wax rumaysnayn, idan maadaa nu'min? Arkaan liimaan waa naqaanaa kulligii, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi, nacam, hadihi alarkaan. Laakiin arkaan maxaa laga wadaa? Arkaan horta maxaa la yidhaha sideedaba? Arkaan waa usus, wax haayo weeye, laakiin waxay haayaan maxay tahay? Maada yubnaa calaa hadihi alarkaan? Walaalayaal, arkaantan waxaa lagu dhisaa dusheeda akhlaaqiyaadkii iyo mabaadi'dii iyo qiyamkii iyo suluukiyaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummaddan barayey oo kitaabka loogu yeeray, wa yucallimukum alkitaaba waalxikmata. Kuwaasaa la yidhaahaa ayaa ku dhisan. Ammaanadan sheegnaa ka mida, xayahaa ka mida, cadaaladdaa ka mida, sinaantaa ka mida, diris wanaaggaa ka mida, waddaniya jacaylkaa ka mida. Markaasaan waxaan isweydiinaynaa, waxa nagu dhacay maxay noogu dhaceenaan isweydiinaynaa. Kadib waxaan leenahay meeshaan naallaxaa u naallaa. Waxaan qabnaa wax la yidhaahdo annadariyatu ta'aamuriya amase wax la yidhahdo conspiracy theory wax la yidhaahdo. Hadday wax naga hallaabaan, waxaan rabnaa inaan dhan Etoobiya hadlaysay, waxaa hadlaysay Yahuud, waxaa hadlaysay American. Bullshit waay waxaas. Adaa hadlaysay oo Soomaaliga ah, qaada mas-uuliyaddaada. Maxaa dhacay? Det ditt ansvar. Hadda ka hor waxay tiri Maamiyu Xasan Biye, Allah u naxariisto, waxay aheeday gabar Soomaaliyeed oo laashimadahay ahayd. Waxay la baratamaysay ragga Soomaaliyeed ee laashimiinta ah. Dhaxal badan ayay reebtay.
Oo xagga murtida ah, social phenomena kas ama daahire kastoo ijtimaaciya waxbay ka dhihi jirtay, muuqaal kale bulsheed ee muuqda waxbay ka dhihi jirtay. Waxyaalay wax ka dhihi jirta waxaa ka mid aheeday quursiga qabaa'ilka Soomaaliyeed isku sameeyaan. Ayadaa hadda ka hore waxaa u soo martiyaa la yidhi, saddex ninaa u soo martisay. Laba waa dadka wax hayb sooco ee laandheerayaalka isku sheegeen, halna waa dadka la hayb sooco ee laangaabta lagu sheegay. Marka waxay tidhi, way fikirtay, dadkii cashay u samaysay, casho sharafeed way agaasintay. Marka cashadii markii soo diyaarisay ayay waxay is tidhi, arrin aad u adagaa meesha taalloo dhib badan, seen wax u siinaa nimankii? Nimanku wax islama cuni karaan. Xeer waxaa jira aan qornayn laakiin lagu wada dhaqmay, Soomaalida ku dhaqanto, dulmi iyo edabdarro ah oo waxyaalaha ummaddeenna maanta ciqaabka uga dhacay ay kow ka tahay. Waxay tiri, haddaa wax isugu darto nimankii, labadii ninaad dulmis yaa, haddaad kala goysana dulmigii hore u soo jaray baa taageertay, oo aad ninkan goonni u bixiso, labadan isugu darto, dulmigii unbaad hee aa sharciyaysay. Waa mowqif xarij ah, soo sidaa ma? Marka badarkii keentay, waxay ku dhufatay tix shirib shiidlaa la yidhaahaa, gabar shiidlahay gabartaas ahayd, qaarna masafe yidhaahiin. Waxay tidhi, saddexdii wadaay ee isku weel aheeday aan wax dheefaan wadaahe, sidee loo wadaagaa? Taasay weydiisay. Simply kubadda ayagay u dhiibtay. Marka saddexdii wadaay ee kala weel aheeday aan wax dheefaan wadaahe, sidee loo wadaaga? Waa la isfiiriyey. Marka waa farriin cad. Maymuun waxay rabtaa inay muujiso dulmiga aysan ka raalli ahayn. At the same time hadda xeerarkaas aan qornayn ummadda ay ku dhaqmaysana inay hadda ay naqanin tii bilaabaysay ma rabta inay naqato. Macnaha martiya ilin loo yahay, martida waa la qadariyaa. Macnaha waxay ku dhaqmaysay mabda'a muhiimka ah ee cawada mabaadiida aan Nabi Maxamed nooga dhaxal reebay inaan isbarnay u baahan tahay. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Baaraka Allahu fiik. Walataaka ya xadiidu dayfi Ibraahim almukramiin. Ma arkaysa? Marka ayadu muraadkama lahaynin inay xukun riddo, laakiin xal bay doonaysa. Xalkuna waa inuu ka yimaadaa min adaakhil, waa inuu naqaa the ownership of the stakeholders, macnaha dadka qadiyadda iskale inay ayada ay xal ka yimaadiin ku fiicanta. Waa la isfiirshay. Labadii nin waxay og yihiin inuu baadil yahay waxaan soo taagnaa. Intaynan jawaabin ayaa miskiinkii la dulminayaa jawaabay. Wuxuu yidhi, war la huumbahuumeeye way kacaa karoon ee lama weelka yeele ana weel isii wur, lama weelka yeele anna weel isii. Macnaha wuu iska fuudeeyey, waxba ayaan la qarqarin. Uu yidhi, meesha loo jeeda waan fahansannahay, ha isdhibinee wadaadadii wax la isugu dari jiray isugu daro yidhi, anna gaaraa ewelba lay bixi jiray, gaarkayga ii bixi. Ma arkaysa? Yacni waa safxa min safaxaati taariikh oo naagtaas adiibada ah dhaxalkay reebta ka mid ah. Waxaa marka aan meeshan u jeeda waxay ahayd mithaal unbay kaas aheede. Warka markuu Talyaaniga soo gala dalka ee gumaysuhu ou cusbaa, ayay waxay aragtay Soomaaliyo is haysato. Talyaaniyaa yimidey, waa waray, dhib ummadda ku haayo, gumaysi, waxyaalaha. Marka hadal cajiibay tiri. Waxay tidhi, masaar geed ma goysee geed kalea ku gooyo, masaar geed ma goysee geed kalea ku gooyo, ee ow gaalcadde muslim moo wadin, ow gaalow nama soo galeen, ay tiri. Haa, Talyaani nama soo geli lahayn haddiina Soomaali wadin. Marka Soomaalida dhibaatada haysata waxay tahay, waxaa weeye atajarudu can aliimaani bilmabaadi. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhex baxday waxyaalihii iimaaniyaadka ahaa iyo mabaadi'da ay rumaysnaa jireen. Haddaan si kale u idhaahdo, Soomaaliya siraaca ka socdo, adiga waxaa laga yaabaa heer qansaxa isu taqaanaan heer qurcaan ahay, laakiin taas mushkilada ma aha. Mushkilada waxaa weeye siraacun bayna insaani almabaadi wa insaani almasaalix. Yaa insaanka mabaadi'da iyo qiyamka aaminsan, warkayga maku dhacayaa? Insaanka mabaadi'da iyo waxay ummadda rumaysneed aaminsan dagaal kala dhexeeyo insaan daaniq ah. Daaniq waa taqaaniin, Hunguri raaca ee masiirkii iyo qiyamkii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed beec geynaya. Ha huwa siraac ya akhi. Adiga heer Qansaxaa tahay, ana heer Qurcaan ahay. So the problem is not qansaxnimo or quracnimo. The problem waxaa weeye in adeerka ayaa wuxuu yahay insaanul masaalix, adigana waxaa tahay insaanulmabaadi. Anigana waxaan ahay insaanulmabaadi, in adeerkeena waa insaanulmasaalix. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka insaankii mabaadi'da aaminsanaa ee ku noolaay oo u noolaay oo raba inuu ku dhinto waa qilatu lqila ow aqalu min qaliilin, waa laangaab. Waxaa laandheera maanta ah oo rabo yacnii ummaddii inuu sii kala qaybsho insaanulmasaalix, insaanka daaniqa ah ee dhuuni raaca ah. Ha u malaynayo hal qabiil yahay, meel kastay ku jiraan. Taa marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku maahmaaho. Ilaahay wuxuu leeyahay: xababa ilaykum aliimaan. Yakhi, Ilaahay noloshiina si mustaqiim u naqatay u toosto, Ilaahay wuxuu idinka rabaa wax la yidhaha qadiyad magaceeda la iimaan, inaad wax rumaysan tahay adiga. Marka waxaasaa rumaysan tahay waa inaad pricekooda dhiibtaa, waa inaad u noolaataa, waa inaad u dhimataa. Dacnii adrib lakum mithaalan waaxidan. Bilaal Alxabashi kaana cabdan mamluukan ibnu Sawdaa, haddaan madoobo layska leeyahu ahay Bilaal mase ma ah. Bimaada faaqa calaa aqraanihi? Maxuu kayrkiisa muxuu uga sara maray, walaalayaalow? Yaa aliimaan. Waxbuu rumaysnaay, waxuu rumaysnaay ayuu wuxuu yidhi kan waan u noolaa, waana u dhimanaya. Waxaan maanta soo sheegnay, Ilaahay idinku dhaarsha Soomaaliyey, intaynan hadda ahlu sunnaan sheegahayna, meeqa cadaalad rumaysan? Meeqaa sinaan rumaysan? Meeqaa waddaniya jacayl rumaysan? Meeqaa rabta inay u dhimato? Meeqaa rabta inay wax ku dhiibto hadihi almabaadi? Meeqaa rabta inay wax ku qaadato? Xaggeena laka haystaan leenna? Shuf, insaan almasaalix nabigaa suurayay calayhi salaatu wasalaam. Hada alxadiid aladi rawaahu Imaamu Axmed fi musnadihi can Kacb bni Malikin Alansaari radia allahu canhu wa ardaahu, nabigu waxuu sawiray oo portration ku sameeyey, waxuu rabaa dadka inuu tusiyo dhibaatada uu leeyahay insaanu lmasaalix, insaanka dantiisa daba jooga ee daaniqa ah ee wax kastoo yimaada waxaan ku qabaa dhahay, aniga waxaan keela horta, ee aan wax kale aan qiimaynayn. Waxuu isbarbar dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatada oo waar. Waar waa taqaaniin bahalka la yidhaah, lama waar oo haddana baahan oo haddana meel baylaha ku helay ari saaxibkiisa uusan la joogin.
Weer bay u yaqaaneen dadkan badanku.
Yaa.
Weer bay u yaqaaneen dadkan.
Weeraad tidhaahid mahano, waarkaasaan ku wadaynaa. Ha, waarka bahalka ila waarka anagoo waar iyo waar waxay ahaataba waa bahalkaas ka mida waxa la yidhaha dog familyga ama waxyaalaha yacni xiriir kale eyga qaraabadiisa ah. Waxaa idiin sheegayaa aad uu shar badan yahay, welibana wuxuu leeyahay yani characteristics uu leeyahay ama dabeecad wuxuu leeyahay xayawaanka kale, sibaacda kale aysan lahayn. Kolley qofka xoola dhaqan, anu xoola ma dhaqin, laakiin mashaa'ikhdan ka maqli jiray. Wuxuu u yaqaanaa hadduu soo galo ariga inuu mid kasta uu jaraaxeeyo. Waa falsafa cajiiba. Yani hada nooc min alfasaad اللي يترتب على تصرفات الذئب مع الغنم يا المهجور المسكين. Yani sida ula dhaqmaayo waarka idahaas aan isdifaaci karin. Fasaadka noocaasa adiguba waa garan kartaa haddaa xoola dhaqata ahaa jirta. Nabiga qaarana hadihi aldaahira maca daahirati alxariisi calaa talabi addunya waljah. Marka nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaam, waarka ama weerka qofba sida u taqaano, yacni sida uu u gelaya xoolaha iyo dhibaatada uu geysanayo, nabigu wuxuu barbar dhigay qofka daaniqa ah ee adduunya dalabka ah ee mabaadii aan wax ka falayn ee aan bulshada waxay ku wada jiri kartaa aan ka fikirayn ee maxaa dadka isu keeni kara aan dan ka lahayn ee daaniqa. Haddaa sheekha wuxuu soo qaatay madax oo lacag farriqayso Laakiin waxaan rabaa sheikh anaa ugu daraayo, madaxda waxaa ka liidato bulshada qaabilayso ee haddana ku doorahayso. Kamaa takuunuuna tuwallown, kamaa takuunuuna tuwallown. Madaxdu cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo bixin, wax kaleetood maahane. Hum thimaar yaa jamaaca, waa miro weeye. Laakiin ayna dahaba shajaratu thimaar? Ya awda geedka ay ka dhasheen thimaarta? Thimaarta cirka may ka soo dhacday mase dhulkay ka timid? Dadkay ka yimideen. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wakadalika nuwallii bacda alظaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Nin dacaar abuurtayay Soomaalida tiraa dambar ma maalo. Taasaa idiin sheega. Dacaar geedka la yidhaha haddaad abuuratid, waa kugu doqonnaba inaad dambar sugtid. Macnaha adigoo saas u taallo oo Soomaaliya ee berkaas u taallo inaad sugtid madaxweyne Cumar bin Faaruuq oo kaleetooda. Alaxmaqu caduwu nafsi ya jamaaca. Yani waxaan iga keenaya waxay tahay dhibka waa naqiina, walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeed waa isdili jirtay, qarax waa dhici jiriyey, laakiin waxyaala iga xanuunjiyey waxay tahay gabar baa la kufsaday ayaan hore. Billahi calaykum, ayna damiir ya jamaaca? Gabar baa la kufsaday. Haddii la kufsaday, hiya jamiila muctaada, jariima muctaada, waa gaf la yaqaano markaasa dhaca waa is not something new to rape. In gabdhaha la kufsada wax cusub maaha, walaalayaal. Waa dhacdaa, way casri dhacdaa, meel kastayna ka dhacda Soomaaliya kamid a. Mas waa beentay, walaalayaal? Laakiin waxaa cusub in la tasjiiliyo, in la duubo. Laakiin in la duubo looguma simin gabarta. Maxaa la sameeyey ma taqaanin? In la publish gareeyo, haddana la faafiyo. Ogow, in la kufsado waa dembi. Kufsiga inaa haddana wax duubto adoon faafinayn, just bara du ska behålla det här bara utan att sprida det här, adoon faafinin inaa meel dhigato. Ma ogtihin waxa ka dhalan kara? Ma taqaaniin wax la yidhaah blackmailna ka dhalan karo, utpressingna ka dhalan karo? Qofkaas psychological effect xun xataa haddaan laga faafin, ay qofka og tahay inashta ina ay dareemayso yo han har någonting i arkivet om mig, waxbuu qofkaan iga haayaa, aniga farow iga haayaa. Waxaa ka dhalan kara wax ibtizaaza ka dhalan kara, wax rakaatada waxay Soomaalida ereg Talyaani rakaato, af Soomaali wax kuma aqaan aniga. Waa qofkii inuu ku handadan yahay oo aad leedahay haddaan waxaan ku idhaha aynan ku gelin ka daran ugu tegaysaa. Macnaha ma fahanta soo ma? Hadihi aljariima. Jariimada kale waxay tahay in la faafiyo, lagu dhiirado. Almasaakiin dhallinyarada waxaa samaysay wax xunay sameeyeen. Anaa ila Allahi atabara min hada, Ilaahiyaan uga beri ah wax xunay wiilashaa sameeyeen. Laakiin billahi calaykum, idaa wujida asabab batala alcajub ow batula alcajub. Cajab aan dhihi lahaa haddii sababta la fahmo, walaalayaalow, that kind of crime lagu yaabi maayo. Ma huwa sabab ya an naciisha mithla hadihi aljaraa'im? Noocaas jariimooyinkaa inaan maanta u ceyshno oo cumrigeena nagu sino oo aanu soo joogno in gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaali Etoobiyana gabarta saas yeela, ya Yahuud maa saas yeela. Ya akhi, ittaqu llah ya jamaaca. Ya akhi, xaad Ethiopian u xagays? Ethiopian, they made their own life, noloshoodii samaysay Ethiopia. Ya akhi, why aad Ethiopia u mashquulsan tahay? Get and find these criminals, soo qabo mujrimiintaas. Walaalayaal, waxa nuucaas oo jaraa'imahoo dhacaya u sababa, sababkeeda haddaan fahno, jariimada ku yaabi mayno. Sababkeeda waxay tahay naxnu tajaradnaa can almabaadi ya jamaaca, tajaradnaa can aliimaani bilmabaadi. Waxaan ka tagnay mabaadi'diiaan ka tagnay, wax aan rumaysannaha mala. Damiiru الصومال أو ضمير المواطن الصومالي رخيص جدا، من أرخص البضاعة في العالم. صدقوا ولا تصدقوا، damiirka muwaadinka Soomaaliyeed waa badaacada caalamka taalatan ugu rakhiisan waayo. Jag skäms för att vara en somalier egentligen. أنا أستحي أن أكون صوماليا، أستحي والله inaan Soomaali ahay waan ka xishoonayaa, waan ka yani اختارت المقادير وشاءت أن أكون صوماليا. Maqaadiirtaa doontay taas inaan Soomaali ahaado, anigu ma dooran. Laakiin haddii leeduramadi la yidhaha Cabdiraxmaanow, xaa doorehe, I know what a kind of society to choose to be with. Waxaan aqaanaa mujtamacaan dooran lahay, waa aqaanaa. Ilaahay idinku dhaarshay maanta haddaan laba bas intaan qaadno, midna aan dhahno oon geyno maantay, yani aan geyno bilaadda caalamka meel ka mid ah aan geyno, oon dhaha labadan bas mid wuxuu u socdaa Soomaaliya, lacag la'aan waaye, bal waxbaa laguu siinaa haddaa raacdi. Midna Isbaari u socdaa, $100,000 waay. Kee la raacaya?
Limaada, limaada yaa jamaaca? Wa dalka sooma lihin anag, dalkaa imaano, dadka dadkeenna maaho. Limaada, walaalayaalow? Waxaan xasuustaa ayada oo laga hadlaayo dhaqanka Soomaaliyeed, xataa dhaqankeena xataa waa ka tagnay. Dagaal haddii lagala xeer iyo waxaa jiri jira, mataqaanaa, mabaadi iyo xeerar iyo qawaaniin lagu dagaalamo. Haddii nabadu jirto kadaalika. Waxyaalahan aad uga bega waxaa ka mid ahaa mustalaxaad yacni dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ahaa ee la dhihi jiray wax la yidhaahdo yacni birmageydo walax la yidhaahdo iyo xeerka ergada walax la yidhaahdo aa jiri jireen. Qofka Soomaaliga ah nabadda wuxuu ku qaadan jiray waxyaalo oo maanta aadan malaysan karin. Wakadalika alcolaad, colaaddana saasay ahaa jirtay, laakiin qiyamka lagama tegi jirin, mabaadiidana lagama tegi jirin. Ummad walba waxay qiimo ku leedahay yaa sida ay u ilaaliso, ay ugu dadaasho qiyamka iyo mabaadiida ay leeyihiin. Ummadnimadeennii waa baaba'day. Hadda madaxweynaha lasoo dooraa lama dhowhaayo, baarlamaana la doorta lama dhowhaayo. Wallaahi kullu haaulaa'i laa yughnuuna can alxaqiiqati shay-an. Xaqiiqada meesha ka jirta wax ay ka tarayaan ma laha. Maxaa Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, muwaadin Soomaaliyeed ahay, maybe qof kale si kale wari kartaa, laakiin aniga taasaan leeyahay. Waxaan dhahayaa markuu dalka ka tegey wax walba waa dhisnaayeen, iskuulaadkaa dhisnaa, cisbitaalaadkaa dhisnaa, waxaa dhisnaa maxkamadaha, saldhigyada booliiskaa dhisnaayeen, wax walbaa noo samaysnaa. Haddii institution ay qiimo leeyahay, maxaa lagu sameeyey? Ma ka herayn kuwaas? Maxaa Siyaad Barre aawen? Ayna dahabat hadihi almuasasaat? Aawen mu'asasaadkii, institutionkii dhisnaay aawen? Walaalayaalow, problemka institutionna haysta ma aha. Soomaalidu waa dad oo aad iyo aad wax u samayn karaan, laakiin ogaada, mushkilada Soomaalida haysata umadnimadii bay khasaartay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nabigeenna waaye, waxaan isu sheegaynaa inaan rumaysanna on raacsanna. Waxaa idiin sheegayaa 13 sano ayuu ummad diyaarinaya, wax la yidhaha nation, wax la yidhaha u diyaarinaya 13 years, 13 sano oo Maka ummadda ku haay diyaarinayay. Waxa uu diyaarinayay kaana yuciddu insaana almabaadi, insaana aliimaan. Culammada waxay yidhahdeen intuu Maka jooga nabiga waxaa ku soo degay suuradaha dhammaan caqiidada ka hadlaya. Hal suura oo shareeca ka hadlaysa Maka kuma soo degin. Sheekh Muxudiin, ma ku khaldanaa taas?
Saas wey.
Hal suura oo shareeca ka hadlayso oo yacni axkaamtan la yidhaahdo atakaaliifu sharciya hal aayada kuma soo degin. Madiinay kusoo wada degeen waxaa kulligood, maxaa yeele dowlaa la dhisaya markaa. Laakiin inta Maka la joogay waxaa la diyaarinaya insaan. Hadda walaalayaalow, anugu maraan ku doodi jiray ummadda umadnimadeeda lasoo diyaariyo, waxaan isweydiiyaa yaa haysta sharciyad, legitimacy yaa haysta ummadda umadnimadeeda diyaariha? Waxaa idinkugu celinaa sheekadeyda meeshaan ku bilaabay. Xaggee bay ahayd? Digaagadii iyo ukuntii. Waxaan u baahannahay hadda inaan helno umadnimo. Yaa noo dhisaayo sharciyad? Adiga kuuma ogolid, adna iima ogolid, axad kalena iska baday warkiisa. Markaa saasa la isugu cadinaado, soo maaha? Xalan samay karnaa oo nin walow guriyaad leedahay, ilmaana leedahay, qaraabaad leedahay, walaalaad leedahay, ka bilow kuwaas inaad bartid mabaadiida iyo qiyamka ya akhi, inay u noolaadaan. U dhimo mabda'an, u noolaaw. Taas aan barna, billah calaykum. Anigu yacni warka waa idinku badshay dabcan, laakiin waxaan ka hadlayaa från hjärtat. Ogaada, khitaabaadka midna wuxuu ku yimaadaa min alra's, wa bacduhu ya'ti min alqalbi, wa bacduhu ya'ti min albatni, walaakhar ya'ti min alaydi. Aniga khitaabka idin la hadlaayo wuxuu ka yimaado hayaa qalbigii uu ka imaanaya. Macnaha yaan ku mashquulin gabadhaasayta, Ilaahay ha u booga dhayaan leenahay, Allahna caafiyo. Mujrim muuqdo, wiilasha way muuqdaan, laakiin mujrimiin aan muuqanaa jiraan sufuufta masaajidda nagu buuxinayo, safka hore joogaan oo aan la arkayn, pedophilesaa joogaan, carruurta kufsanayaan, soo qaadanaya tusbax cimaamad noo soo qaadanayo. He has got legitimacy, sharciyadu haystaa. Marka ninka asiga qof og ma jirto. Mujrim kasto ama ha muuqayo ama ha qarsoonaayo, Ilaahay aan uga dacweyna Allah ka qabto ummadda. Madluum kasta ee inuu madluumnimada loo qirsan yahay ama yaa loo qirsanayn, madluum kastoo Ilahay yaqaanan Allah u nusreeyo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau noo sheegay dhibaatada ay waarku geysan karo ama weerka geysan karo inay ka daran tahay qofka adduunyada dalbaaya ee masaalixda daba joogo Inuu ka xun yahay diinka uu geysanayo. Ogaa, diinkana waa noloshi waay. Hayaa bina ila aliimaan ya jamaaca, tacaalow macii nu'minu saaca. Ilaahayow hal saac Allah ka dhigo. U yeel maalintaada waxyaalaha iimaaniyaadka ku samaysa, iimaaniyaadka samey, ka shaqay iimaaniyaadka. Nabiga wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: imaadat aladaa cani tariiqi min aliimaan. Maraatib aliimaan nabiga wuxuu ku sheegay bidcun wa sabcuuna shucba, adnaaha aclaaha laa ilaaha ila Allah, wa awsatuha alxayaa, wa adnaaha imaadat aladaa can atariiq. Ya akhi, faafi jacayl, faafi nabadgelyo, faafi. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam fi mabaadi'i, ya akhi, nabigu wuxuu ku leeyahy alayhi salaatu wasalaam: alaa lan tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walan tu'minuu xataa taxaabuu, alaa hal adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala: afshu salaama baynakum. Asalaam huwa mabda min ahami mabaadi'i alislaamiya. Afshi salaam, assalaamu calaykum aad u taqaana qofka inaa saataa tiraa nay defaliyan. Assalaam waxaa weeye daci innaasa yaslamuu min lisaanika wa yadika. Ya akhi, dadka carabkaaga ka nabad galaan, yadaadana ka nabad galaan. Wahaakadaa anta tufshi salaama, saas baad ku faafiyeysaa nabadgelyada. Walaalayaal, mabaadiida aan u laabanno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.